وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله، شكرا هذا شكرا، وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waaba erbushi. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaynu halkan inteynani maanta wada joogno oo aynu fadhino munaasabadda xil wareejinta saaxiibkay Raabi. Inagama da iskama daaye, inagama daaye. Inagama daaye, way dhici wada, iska daa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxana wa tacaala. Ya dee wixii ba igu wada dhamoobeen, bidaartiina dee waa shee. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa martida halkan joogta ee ugu horeeyaan shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka, wasiir Raabi, agaasimaha guud, maareeyaha waddooyinka, dhammaan agaasimayaasha kala duwan iyo shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xildhibaanada inagala soo qayb galay golaha deegaanka iyo inaga joogay, maayirku ugu horeeyo Burco, xildhibaanada qaranka, dhammaan farsamo yaqaanada kale wasaaraddu leedahay iyo marti sharafta kale, rag iyo dumarba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muhiimadda dee wasaaraddani leedahay waxaa ka warramay saaxiibadii joogay, wasiirku ugu horreeyey iyo agaasimuhu iyo maareeyuhuba. Waxay ka warrameen wasaaraddani muhiimadda ay u leedahay qarankay ka warrameen, waaxaheeda iyo inta noocyadeedana way inoo sheegeen. Muddaanu dee mucaarad soo hayno, soo qaylinaynayoo annaga laftaydu way noo tirsanaayeen. Wixii tirsanaabaad halkana ka akhrideen, aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaana laga filayaa wax weyn baana laga filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala filashada reer Somaliland ay qabaan Ilaahay subxana wa tacaala inuu maaragtay inoo hirgeliyena Ilahay baynu ka baryaynaa. Waxaan wasaaradda kusoo kordhin doonaa uun activity baan kusoo kordhin doonaa, inaan awood shaqaan kusoo kordhin doonaa. Waxaanan halkan hortiina anigoo taagan shaqaalaha wasaaradda, dhammaan madaxda kala duwan, waxaan idiin xaqiijinayaa inaan noqon doono qof idinka mid ah oo shaqada aad qabanaysaan si mugla idinla qabta, xogogaalna shaqaalaha iyo shaqada socotaba u noqda. Ma noqon doono qof xafiiska iska fadhiya, waxaan noqon doonaa qof shaqada siday tahay idinla qabta ayaa noqon doona. Waxaan ka warhayn doonaa shaqaalaha dhammaantii, waxaananu saaxiib noqon doonaa insha Allahu tacaala shaqaala weynaha meel kasta uu joogo ay wasaaraddu leedahay. Wasaaraddu sidaa la sheegay waa laba waaxood. Wax badan waax waxa weeyaan waa waaxda waddooyinka, wuxuuna way isku wada xidhan yihiin oo waddooyinka waxa mara gaadiidka, siiba gaadiidka dhulka ayaa mara. Innaga marka wasaaradda gaadiidka la leeyahay waxaa inoo qoran xitaa dee dayaaradii baa inoo qoran, kii cirkiga ku dhulkii badda waxa way inoo qoran yihiin, laakiin waxaynu hadda gacanta ku haynaa 100% waa gaadiidka dhulka. Waxa kalena aynu u taaganahay kalena waa waddadii gaadiidkaasi mari lahaa. Gaadiidku wuxuu inooga baahan yahay wax badan baa laga hadlay, raggii iga horreeyeyna ay halkan kaga hadleen, dhibaatooyin badan ay leeyihinna waa la sheegay.
Faa'iidana dee gaadiidku leeyahay waa kaa aynu dee maanta dee horumarka lagu gaadhay uu ka mid yahay. Wuxuu u baahan yahay uun in gaadiidku in la saxo. Shilalka ugu badan marka la tirinayana waan argagaxaa oo xaqiiqatan marka ay laamaha amnigu markay tirinayaan sanadlaha mashaakilaadka markay tirinayaan, waxa ugu badanee ay tiriyaan waxa weeyaan waxa ugu badanee dhimashada keena, iyadoo marka horeba dhimashada waddanku ay dee iska sarreyso, haddana waxa ugu badanee keena waxa weeye gaadiidka keena. Gaadiidku wuxuu u baahan yahay in shuruuc adag loo sameeyo. Adduunka Ilaahay meel aan sidan oo kale soo marinna ma jirto. Ilaahay ha u naxariistay Timcadde muxuu yidhi markuu ka hadlayey dadku horumarka ay samaynayaan? Kuwa nuclearka ridaya marbay qalaqal hoost geed hoostiiyo ay seexan jireen baa gabigiisa ka mid ahayd. Meel wanaagsan baynu maraynaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dhibaatooyinka si fiican u derisno, si fiicanna wax uga qabanno, kuwii sharci u baahanna sharci ku saxno, kuwii awood dowladeed u baahanna dee in awood dowladeed lagu saxay u baahan tahay. Marka taas waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala, aan ballan qaadaya intaan joogo inaan hadda caddayno wasaaradda. Dee level baan ugu imi, zero baa laga soo bilaabay, rag baa halkan soo gaadhsiiyey ay maanta ay marayso tirada ay maanta marayso. Hadday maanta boqolkiiba hadday 20 marayso, waxaana looga baahan yahay inaan 100% ayaa higsigu yahay iyo wax ka badan, laakiin annaguna meel baanu gaadhsiin doonaa annagoo caddaynayna halkan maanta ugu nimi waxaanu maantanu ka tegaynana insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka qaaday iyo halka laygala wareegay baan iyadana caddayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka saari doonaa wax kasta oo muhmal ku jira. Waxaanan idin caddaynayaa inaanan halkan u iman inaan soo shaqo tago, aan u imi inaan shaqeeyo. Waxaan idin caddaynayaa inaanan ahayn qof lacag urursanaya oo aan u baahnayn lacag. Intaan imakaba joogo ayaa igu filan. Waxaan se ballan qaadayaa inaynu waxaynu hello iyo sidaynu waxu hellaba inaynu ugu adeegno qarankeenna, ood idinkuna aada noqotaan indhaha ay ilaalinaya haddii aan wax leexiyo. Aniguna qof kasta oo wax leexinaya baan ilaalin doonaa. Taas baana insha Allahu tacaala shaqaalaha guud ahaan dhammaantii ballan inoo noqon doonta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaan kale oo dhammaan leeyahay waa mahadsantihiin cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda, Wasiir Raabi. Anigu iskumaanaan cusbin Wasiir Raabi, shaqo weliba dee shaki badan le baanu kasoo wada shaqeynay. Shaqooyinka doorashooyinku maaha shaqooyinka caadiga, way ka duwan yihiin. Shaqooyin shaki leh isaga iyo haddee baxo Injineer Ciise iyo Ciise Xamari iyo Cabdiraxmaan Dixood waxay ahaayeen xaqiiqatan odayaal aan la soo shaqeeyey oo shaqo adag soo wada qabannay, marxalado adag ka soo wada gudubnay. Macnaha marka si kale loo dhigo, geedi socodka doorashooyinka Somaliland ayaanu 20kii sane ugu dambeeyey ku soo jirnay, iyaguna ay lafdhabar u ahaayeen. Doorashooyin adag shakilana way soo qabteen, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Doorashadii ay qabteen, doorashooyinkay qabteenna ammaan bay ku kasbadeen. Intii uu joogay maaragtay wasaaradaha iyo safiirka ahaa Raabina, waxa uu ka mid yahay ragga Somaliland suntan buu ka mid yahay, tacabka leh ayuu ka mid yahay. Aniguna insha Allahu tacaala halkaa uu dhigay baan kasii qaadi doonaa, meel sumadlana waan kaga tegi doonaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.